Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada milka joogtiye Welasha Cabdi Axmed, channelka daawanaysiina waayaala channel. Please daa channelka cusubta subscribe saara. Daa hore nool joogteen, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Guys, waxaan arkay fideoyada Saamiyo saa loo wareejinayo sawiradeeda iyo waxaan ku iri meeshaa tagtidba ayadaa ka hor imaanayso. Dad waaweyn oo waaweyn oo si xun uga hadlaayana waa arkay. Guys, gabadhaas yartaa oo Saamiye la dhahaa oo maskiinada ah oo afka gaaban oo qofna dhibin, maxaa saas dhan loogu daba dhigtay? Maxaa saas dhan loogu daba dhigtay? Horta anaka reer Malaysia haddaana waa ognaa waxaa wixii ka dambeeyo. Videoga video xigana idinkugu sheegi doonaa waxa ka dambeeya in Saamiye saas loo daba dhigto oo Saamiye ay hurdada weyso oo hurdada laga qaso. Guys, waxa keenay maxay tahay? Qofka dadka ugu afka gaaban maa la raadsanaa? Waa run, Saamiyo waxyaabaha ka sheegteen qaarkood way jiraan, laakiin waxaa jira qaar badan aysan sameynin, aysan ahayn inay Saamiyo xaas soo ahayd way jirtaa, laakiin wax weyn ma aha, waa iska caadi. Dadka dhan xaasas waa soo noqdeen, kadibna waa la kala tagay, calafkaa kala dhamaada ummadda. Laakiin ma ahan dad kaleeto isku dhacsan yihiin inay u tubaraacaan oo barnaamijkii intay bedelaan dhinacaas ay u wada riixaan oo xagga la geeyo. Aad baan uga xumahay in Saamiye saas loogu galo oo dad waaweyn, niman waaweyn oo social media ku jira ay la soo fadhiyaan inaa video laga haayo, video xataa video xun uu yahay, ay gabadhi si toosa u ataagaraynayaan, ay leeyihiin saanaa la yeelayo, kaasaa la yeelayo. Video waa aragna, walaalayaal, waxaas been waaye. Gabadhaas yartaa oo maskiinada ah baa waxaa la rabaa in sharafteeda lagu dheelo oo beenbeen lagu magaciisiyeeyo, maanta dhan la murugo geliyo oo qofka la dhibaateeyo, because qofka intaas oo qof hadday kaa hadasho murug baa dareemeysaa. Qof keligiis markaa is haysatiin, yes, okay waay, laakiin 100 qof oo mid walba run iyo been isku daraayo oo been ka sheegayo oo saan la yeelayo, waa waxaa loo dulqaadan karin, qofka bini aadamkan uusan xamili karin. Wallaahi Saamiye qofkii arkaa arkay. Dadka social media ku jiro ka daawadana waxaan leeyahay sidaa oo u aragtiin waaye, aniga sidaan u arkay. Dadka kaleto oon arkin oo laakiin dhahaya sheeg caadi ahaan aan u arkinna, anaa inii sheegay, Saamiye waa qof maskiin ah, waa qof shaksiyad wanaagsan, waa qofka keliya oo sida lagu arkay iyo sida kale ay ka kala duwan tahay. Yaa waay qofkaas adaa kuu taal video duuban weyaane. Waa qofka keliya waxaas aan ku arka. Marka ma fiicno inaa qofka bini aadamka saas loo galo. Ani ahaan ani Saamiye waa taageera, aadaan u taageera. Qofka keliya oo taageero oo dumar ah, dad waa taageera badan waa jiraan, dad badan oo taageero, laakiin qofka keliya ah oo sida saxda u taageero oo qofkuu yahay ku wato waa Saamiyo. Niman waaweyn oo arkaya waxyaabo qaldan oo been abuur cad ah sheegaan. Waxaan ilaahay walaalayaalow, waxaas camal haddaa sheegtiin aakhir waa isku haysta. Waxaa jira waxyaabo caadi ah oo qofka ka sheegi kartid iyo waxyaabo waaweyn. Haddaa dhahdo qofku wuu tunta isagoo tumanaya video laga haya aa dhahdi, wax ka dembi badan ma lahan. Dee gabar mu'minada oo muslimad ah haddaa tiraahdo way tumatay, dembi ka weyn ma aadan gelin dembigaas. Marka waxaas ceeb waay, adinkoo niman rag ahna waxaas kusoo sheegtiin waa ceeb. Wiilka sidoo kale aa dhehaysiin video buu ka hayaa, waxaas dhan been waayo. Wiilkaasi gabadhaas dad walaala waayo, wax video ka hayana male, wax ay video kala hayaanna ma lahan. Guriga Taliikaasha ayaan yar way joogtay, waxaana dhan Taliikaasha ayaa loo soo dhiibay, qofka usoo dhiibay iyo reerka usoo dhiibay oo qarxi dhahana anaa idiin soo sheegayo. Videoga video ka xigaan rabaa inaan kusoo sheego hadduu Ilaahay ii qadaro. Laakiin waxaan wax jira ma aha. Dad waaweyn oo 50 jiro ah inay usoo fadhiisto. Waa qofka ugu afgaaban social media, waa qofka weligeeda ayadoo xataa qofka xanaaqaysa la arkay, maskiinnimo heeri ka gaarta meel hadday tagta xataa sas iskaga fadhiisataa Saamiyo. Qof saas ah waxaa maqli jira maskiina miska la fuulo le aa maqli jira, miskiin baa miska la fuulo le aa maqli jira. Koleyti Saamiyana waxaan umalaynaya tolkeeda kuma dhex jirto, oo sida badan tolkeeda haddii waxaa la yidhi tolkaaga iyo kabtaada waa lagu dhex jiraa, ma fahamta? Marka aad bay walaa gabadhaa maskiinad u tahay, aad iyo aad bay maskiinad u tahay. Maskiinnimadeediina waa loo fiirin waayayo, siyaabo kala loo arkay iyo waxyaabo kale lagu dhex lifaaqa. Waxaa la rabaa in lagu dhex lifaaqo oo maanta dhan la yiraahdo Saamiye, Saamiye. Ani waxaan idin leeyahay Saamiye waa qofka ugu iskoorka badan oo Maleeshiya joogo oo one day ayadoo wax ka dhiman yihiin 300 100,000 xirta subscriber. Waa qofka ugu iskoorka badan oo haysta 3 maalmood inay, maya, one week inay 300 ku xirta kee. Adduunka hore may soo dhicin. Marka intaasoo dhan qofkii sameeya Waa lagu istaagayaa, waana la istaagaya. Waxaa leeyahay, waay saan ku heshay. Haddana waxaa leeyahay fikrado fiican ay keensataa, channelkeeda wuu kala kacsan yahay, fiidiyoyadeeda si fiicana loo daawadaa. Waxaan ku iraahday waxyaaba ay adiga, waxaan ku iri meelahaas keensato bay wadataa. Waxaan dhihi karaa way iswadi kartaa. Dadka waxaa jira qaar aan iswadi karin iyo qaar in la wado u baahan oo jiidis u baahan. Marka gabartaas waa iswadaa, qofna ma jiido, ayadaa iswado, fikradaheeda keensato. Marka ma intaasaa u quurla adhin, guys? Ceeb caley, wallaahi bilaahi, ka wareejiye gabadha. Waxaanoo kale waa ceeb maanta oo dhan inaa lagu hayo Saamiya, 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 Saamiya. I like it, wallahi. Aniga Saamiya adduunka dhan iyo Saamiya hadday noqdaan, Saamiyaan dhinaceeda jira, because waa maskiinad yar, waa maskiinad yar. Qofka maskiinnimadiisa hadaa ku ixtiraami weysan, wax aa ku ixtiraamaysid ma leh. Waa inaa ogaataa qofka inuu maskiin yahay. Qofka qof oo qayliyo ma yahay, qof qaab daran oo la dhaqmi karin ma yahay, qof daran oo jinijaana ma yahay, mise waa qof caadi ah oo normal oo gabar fiican oo maskiin oo wanaagsan oo wallaahi bilaahi dadka Maleeshiya jooga kala barobar respectiga u hay, kala barbar xitaa adduunka dhan Maleeshiya qof walba saameyn respecti u haystaa, qof aan aqoon iyo qof taqaanabo respecti loo hayaa. Waxaan respect loo gabar yar oo habaryar aan u ahay oo joogto Dhuusamareeb, tuulo kasii dambeyso halkaas ah joogta, baa waxaa ku iraahday maalintoo la hadlaya, "Habar yar, hee, aniga team 27 aa taageeray." Haye habaryar, ma taageertaa, ma daawataa? Haa, waa daawadaa. Yaa ka taageertaa baa dhe. Waxay dhahdeen, Saamiyaan ka taageeraa. Waxaan dhahay, waay aa u taageertid? Waxay dhahdeen, habar yar maskiin waaye. Cunugtaas yartaa oo 7da sano jirta waxa ay dareentay niman waaweyn oo 50 jiraha dareemi la say rabaana raba inay ula dhaqmaan gabadha yarta ah. Marka waxaas aqli ma ahane, nimanyaho isceliya. Fuustadan la idiin soo dhiibay oo wareejinaysiin oo wadaan, waxaan idin dhihi lahaa ilaaliya. Meesha ma qari karaa qofkaas wejigiisa? Inaan qariya isku daya, ma jari karo hadhowtidii inaan jaraa diidana. Waa qarinaya, intaa jaraa diidana. Ma jiri karo, wejigiisa u qarinaya. Wiilaa jecleen waa inuu lasoo geliyo social media. Haddaa lasoo geliyo hadhowtidii wuxuu dhihi karaa iga saar. Haddaa video waa meel gelisaan jaari kartaa, mase video aa sameysaa hagaajin kartaa. Marka anigana inaan jarjaro ma jeclaani, saanaan u duubtaa. Saa markaa u duubto isla sidiisaasaan ku gashtaa, wax ma jarjaro. Alxamdulilah, balaayo kuma dareemo. Marka warkana igama kala dhudhumo. Dadka waxay sameeyaan one minute ay hadlaan, way dhigtaan, waraaqaday ku qortaan, way sheegaan. Maxaa bay war waraaq ugu qoraa? Waraaqad ku qoraaba meesha ku hayaa, warba ma haye. Marka guys, saasaa idin leeyahay, gabadhaas Saamiya garabkeeda hala istaago, commentiyo qurux badan ha loo qoro. Waxaan idin leeyahay dhinaceeda hala istaago. Gabadhaas way u qalantaa dhinac istaag, way u qalantaa garab istaag, way u qalantaa inaan la magaciiseeyo. Marka gabartaas beenta lala wareejinayo hala daayo. Waxyaabaha soo la dhahayo video laga hayo, waxaas wax ka jira ma lahan. Qof video ka haysana ma lahan. Waana gabar ixtiraam iyo sharaf iyo dhowrsan iyo karaamo leh. Qof saas u dhowrsan oo sharaftaas iyo karaamadaas iyo ixtiraamkaas lana video lagama qabto. Maxaa idin daarad? Yaa ku qaldaysaan? Yaa ku qaldaysaan gabadha tan? Marka guys, videogan haddii aan isoo gaaro, sii share gareeyo, copy linki taabta. Warkaasa halkan haddaa soo gartid, dad fiicanaa tihiin, Saamiyena u geeya. Waxaad tirahdeen garabkiina maha aniga iyo ayaan aalo. Okay, bye bye.